Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimca mubaarak saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn wiilkii Ingiriiska Liam Delap waxaa ku habsatay musiibadii iyo weliba nasiib xumadii nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalin Enzo Maresca oo dhowaan hadla, saaxiibayaal, shirkiisa jaraa'id ee kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Brentford, waxa uu xaqiijiyey inuu garoomada ka maqnaan doono Liam Delap ugu yaraan 10 ilaa 12 asbuuc, taasoo ka dhigan 3 bilood ka badan inuu garoomada ka maqnaan doono, ku dhawaad 4 bilood inaan la heli karin xidiga dhalinyarada ah ee dhowaan kusoo biiray ee Liam Delap lagu magacaabo. Sidaa ogtihiin, nambarka 9aad ee Chelsea waa nambar dhibaatadiisa wato. Xidigay xirto gool dhalinta waa ku dhibtoodaa, xitaa hadduu xidig fiican yahay injuryga kama dulkaco. Marka nambarka 9aad markuu qaadanayaba waan sugayay, waxaan islahaa in kaartii ninkaan ma ka bixin doonaa nambarkaa 9aad ee Chelsea wixii soo xirto o dhan ay ku wareereen. Weeraryahanno waaweynaa nambarkaa xirteen, saaxiibayaal. Alvaro Morata oo waqtigiis ugu fiicnaa ku jiraa ka mid ahaa, Lukaku waa ku wareeray, Falcao waa xirtay, ciyaartooy fara badana ayaga nambarkaa soo xirta, saaxiibayaal. Ugu dambeynna Chelsea waa ku wada fashilmeen, saaxiibayaal. Marka wiilkii Liam Delap ahaane 12 asbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maanta waxaa kamid a Manchester United waxaa leeyahay waxay ka tashanaysaa labada daafaca Ingiriiska ah, Harry Maguire iyo Luke Shaw, oo heshiiskoodu dhici doono xagaaga soo socdo. Labadaasba waxay rabaan markuu xagaaga soo socdo heshiiskoodu dhammaado inay suuqa ku diraan, saaxiibayaal, oo ay bedeladooda soo qaataan si ay xagaaga soo socdo daafacyo dhexe usoo qaataan. Tartiib tartiib ayaa kooxda loo dhisayaa laleeyahay. Maguire waxaa la xasuustaa in sanadkan xitaa Sacuudiga dalabyo uu ka helay, laakiin Manchester United macalinkeedu sii ceshtay isagoo oon doonayna hal mar inuu wada diro macnaha ciyaartooy fara badan. Haatan kuwan wuxuu rabaa inuu sanadkan kusii meel gaaro, season ka xiga markay meel fiican soo gaaraanna suuqa loo galo, daafacyo kaloo cusub oo dhiig cusub lagu soo kordhiyo. Luke Shaw isagana waxaa laleeyahay waxay u badnaan doontaa isagana inuu iska bixi doono markii qandaraaskiisa dhamaaday, saaxiibayaal. Ninkaasna waa bixi doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay macalin Arne Slot. Waxaa la weydiiyey Alexander Isak inuu diyaar u yahay ciyaarta Burnley. Si anigaba aan filayay ayuu u hadla, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay ha ogaadaan taageerayaashu in Isak aanan usoo iibsanin 2da asbuuc ee nagu soo aadan inaan ciyaarsiino. Isak 6 sano oo qandaraasaan kula jirnaa u dhahay aan la saxiixanay, yacni waqti badan ayuu kooxdan u ciyaari doonaa. Wax pre-season ma uusan qaadanin uu dhahay, training fiican ma uusan samaynin, kulamo ku filan ma uusan ciyaarin. Sidaas daraaddeed waa inaan tartiib tartiib isaga usoo dhisnaa ayuu dhahay. Dabcan kadibna wuxuu heli doonaa time uu ku ciyaaro. Taa waxay ka dhigan tahay marka 2da asbuuc ee soo aadan Liverpool ciyaari doonto, Isak haddii kursiga keedka loogu dhameeyo hala yaabinina. Waa sheekada uu u gudbinayo taageerayaasha. Intaa waa inay la fahmaan u dhahay, ninkan 6 sano oo qandaraasa ayaan ka saxiixanay ee kamaanaan saxiixanay 2 asbuuc, maana loo soo geliyo macnaha dhinina. Waa mararka qaar macnaha taageerayaashu waxay jecel yihiin ciyaaryahanka lasoo iibsado inay garoonka ku arkaan, laakiin mararka qaar waxaa jiraan fitnesska iyo la qabsiga iyo wax badan macalimiinta iyo qolada caafimaadka ay ka fiiriyaan ciyaartooyda, saaxiibyaal. Marka dadkii sugaya in Isaaq ciyaari doono ma asbuucyadan, saaxiibyaal, waxaa ciyaari doono ninkii Hugo Ekitike ahaa ayaa sii wadan doona ciyaarihii, saaxiibyaal, booskaas inuu sii xoojisto. Sidoo kale saaxiibyaal, Slot waxa uu ka hadlay intaanan ka tegin waxaa qayb ka ah waxaa wax laga weydiiyey daafacii Marc Guehi. Sidaa ogtihiin, kulamadii ugu dambeeyey markii la ciyaaray kadib uu suuqa xirmeen, saaxiibyaal, habeenkii u dambeeyey kadib qaramaa la aaday, chance liskuma helin. Wixii dhacay marka maanta la wada weydiinayaa macalimiintii si wax looga wareysto ciyaartooyda cusub ee imaatay, kuwa imaan waayey, waxaasoo dhan. Waxaa la weydiiyey Marc Guehi sheekadiisa. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, been ay igu noqonaya dha haddaa idin dhaho Marc Guehi ma aanaan rabin inaan soo qaadano. Waa rabno dhaha inaan soo qaadano, waa isku daynay, waa ku dadaalno dhahay, laakiin mar walba footballka ayay ka dhacdaa u dhahay, waxaa filaysa inaysan dhicin. Yacni ciyaaryahanka aan rabnay inaan qaadano oo aan islahayn waa qaadan doontaan, ugu dambeyn ma aysan dhicin uu leeyahay, suuqu wuu ku xirmay. Marka wuxuu leeyahay aanu aragna bal in waqtiyada soo socdo bal wixii dhaca, macnaha inaan soo qaadan karna mar kale aan fiirino. Laakiin wuxuu dhaha haddaa idin dhaho Marc Guehi annaga ma soo qaadanaynin, beenaa idin sheego dhahay. Ha reality haddaa isku sheegno dhahay, Marc Guehi waa rabnay inaan soo qaadano, laakiin wuxuu dhahay nooma ay suuragelin. Sidoo kalena wuxuu dhahay kulanka ugu dambeeyey Arsenal aan la ciyaarnay, daafacyadeena bandhig fiican ay sameeyeen sida Van Dijk, Konate. Sidoo kale wuxuu sheegay Joe Gomez oo ciyaarta qeybii dambe soo galana isagana inuu bandhig fiican sameeyey, Diego Leoni inuu isagana qarankiisa looga wacay. Adiga waa isxalliyey, wuxuu dhahay waa issii xalli karaa, macnaha daafacyadaasa haystaa.
Kuwaasaan kusii meel marayaa inta xil ciyaareedka ka dhiman. Kadibna dabcan qasab waa Liverpool inay difaac doonato, haddii Marc Guehiga mar kale soo qaadan karto iyo haddii ay difaac kale ay raadsan kartaba, waqtigaa u deynayna, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Jack Grealish ayaa ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay. Goorma u dambeysay Jack Grealish oo sidaan madax fudeed u sameynayo, goolal caawinayo? Weli wax mausan dhalin, laakiin afar gool oo Premier League ayuu caawiyey, saaxiibyaal. Qaaradda Yurub oo dhan waa ninka ugu assistiga badan. Inay meeshaan uga dami doonto moogi, laakiin haddii Grealish saddexdan kulan qaabka uu ku bilaawdo uu sii joogtay, Everton usii joogtay, rikoorka 20 kale dhaafi la-yahay ee De Bruyne ku sigtay, sidoo kalena Henry u yaallo, ninkaa Grealish sanadkan waa soo gabagabay karaa. Laakiin waxaa ii daran inuu seexdo maalmo ka bacdi. Haddeer asaa noqday xidigii ugu fiicnaa bishii Agosto, isagaa loo doorta. Rag badan oo ka dul qaada, Erling Haaland ku jiro oo saddex gool Premier League dhaliyey, Joao Pedro laba gool dhaliyey, laba gool caawiyey, afarta xabala lahaa. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa wiilka Ingiriiska iska leh. Marka ninkii Grealish ahaayaa la tegay biladaa, saaxiibayaal. Aan aragna bal hadduu sii joogteyn karo bandhigiisa toddobaadkan, haddana horyaalka lagu soo laabanayo. Sidoo kale ninkii Andre Onana ahaa waa lasoo bandhigay si rasmiya oo amaah ugu biiray kooxda Trabzonspor, saaxiibayaal. Waana kaasaha isagii ooba shaashadii ka bedelay Man United, dhag isla markiiba taleefon ka saartay kooxda Trabzonspor. Muuqaal lagu soo bandhigayeyna muujinaysa inuu Man United ka dhaqaaqa, Trabzonspor u dhaqaaqa camal oo kale, inuu shaashada wareejinayo, dhag Man United to Trabzonspor. Marka Onana ugu dambeyn nambarka 24aad u qaatay, halkaasuu amaah hal xil ciyaareed kusoo ciyaari doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha goolhayaasha haddaa sii raacsada, xitaa ninkii Donnarumma ahaa wuu imaaday Premier League. Trainingkiisii ugu horreeyey ayuu wuxuu la qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo isku diyaarinaysa kulanka Manchester Derby, saaxiibyaal. Ninkan waxaa loo badinayaa in kulanka Manchester Derby uu goosh ugu soo bilaaban doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wuxuu sheegay in Premier League riyadiisa ay ahayd inuu ka ciyaaro, ciyaaryahan walbana ku riyooday inuu horyaalkan ah kan ugu fiican caalamka inuu kasoo muuqdo. Sidoo kale wuxuu sheegay Pep Guardiola inuu macalinkaada noqdan, wuxuu dhahay waa wax kale oo aan la sii heli karin uu dhahay. Markiiba Man City Pep la soo xiriireen uu dhahay, ma ka laba labeen inuu dhahay, sababtoo ah wuxuu dhahay inaad Premier League ka ciyaaraysid, Pepna aa macalin kuu yahay, intaasaa iga badan uu dhahay. Marka Manchester City wuxuu dhahay guulo badanaa la gaari doonaa, Champions League inaan la qaadaan rabaa uu dhahay. Ha, ninka wuxuu dhahay Champions League ha fahamsana haddaan soo qaado u dhahay, ninka ugu dambeeya goolaayihiisa ugu dambeeya soo qaada aniga waaye. Manchester City anaa ka caawinaa u taagan Champions League labaad. City labaad ha ka caawin inay foomkeedii soo hesho oo horyaalka ku dagaalanto, balnihow Allah kugu duway inaa ka caawisid, intaasaan ku dhihi lahaa aniga. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Bernardo Silva waxaa la hadlaa laleeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wuxuu kala xaajoonayaa laleeyahay ninkan qandaraaskiisa oo ku eg xilli ciyaareedkan markii uu dhammaado Manchester City nooc beec xorta kaga tegi karo. Wuxuu rabayaa inuu Portugal kusoo celiyo, Benfica uu ciyaaro. Ninkan Bernardo Silva waa mid kamid ciyaartooyda xulka qaranka Portugal ugu muhiimsan, Manchester City kabtankoodana haatan ah. Marka Bernardo Silva waxaa leeyahay, saaxiib yaal, haddii seasonkan uu qandaraaskiisu dhammaado, waxaa laga yaabaa inuu dalka Portugal ku laabto haddaan wax kala dhicin. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 5 sano oo qandaraas ah iyo mushaar macquul ah miiska usoo saartay ninkii Saliba ahaa. Ninkan waxay rabaan inay Real Madrid ka ceshtaan. Qandaraas fiican ay usoo bandhigeen, saaxiibayaal, weliba 5 sano cusub inuu saxiixayo, qandaraaskiisana la dheereynayo. Haddaba hadduu Saliba ku qancaa laleeyahay mushaaraadka iyo weliba sanadahan, waxaa laga yaaba waxay u badan tahay inuu heshiis u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taasoo meesha ka saari doonto riyadii Real Madrid ay rabtay inay ku qaadato ninkan, saaxiibayaal, 2027 si free ah ama seasonka soo socda lacag jaban inay ku helaan. Marka Arsenal waxaa muuqato sida Liverpool oo kale inaysan u ekeen. Liverpool duwaa laga qaatay si free ah ninkii Arnold ahaa, haddana waxaa laga qaadanaya Konate si free ah oo seasonka ugu dambeeyay guda galay. Taasaa cashir u ah. Marka Arsenal way ka dagaalamaysaa. Haddii haddeertaan uu heshiis saxiix waayena, seasonka markuu dhamaado markaa way gadi doonaan leeyahay, saaxiibayaal. Marka aanu aragna bal Saliba haddii ugu dambeyn heshiis cusub siiyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee maanta arrimaha ciyaaraha taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana.